Soomaaliya wadanka quruxda Afrika ku guuleysatay waa duushay.
Faataa dhug iyo
Reer Somaliland oo si weyn usoo dhaweeyey guuldaradii ku dhacday Caaisha oo ah gabar Soomaaliyeed oo matalaysay dalka Soomaaliya kuna matalaysay tartanka quruxda gabdhaha Afrika.
Naag yar waxaad noo keenteen jijilicsan. Markay xitaa khudbadda jeedinaysa gabadheenni waxay tiri Soomaali.
Xalay toob meesha qaawanaan baa lagu tartamayey. Yaa yiri waxaa lagu tartamayey qurux?
Quwa Allah niigu rido, waana khayaanteen. Maxaa noo dhahdeen tartanka quruxda waa tartanka foolxumada? Maxaa u dhihi weyseen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaala qaali, waxaan jiri jirnaa adigu caafimaad qabalantiinta muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horeenba 400,000 saa u gaarna adina nala soo subscribe saar muuqaalka, like garo, comment, fikirka. Okay, saa ognahay shalayto waxaa dhacday ceeb aad iyo aad u weyn. Qof kastoo Soomaali ah ayayna ceebtaas ku dhacday kadib markii gabar Soomaaliyeed oo u tartamaysay magaca Soomaaliya ee ku hartay kaalin aa laga filay tartanka quruxda Afrika. Haddaba gabadhaasi marka Ilaahay laga boqo, horta gabdhihii kaleeto idaa ka qurxoneed, laakiin tartanka Afrikaana qabsanaysay waxaa ku guuleysatay gabadhan Zimbabwe u dhalatay. Zimbabwe ayay gabadhan u dhalatay. Gabadhan miyaa ka qurxoon gabadhen? Waa may. Maadaama Afrikaan ay tartamayeen, marka anaga inaan ka qayb galno ma weyheenba. Haddaba guuldarada marka laga soo tago, arrin kala dhacda oo la yaab leh oo ah dadkii reer Somaliland ayaa TikTok ka qabsaday ayagoo ku faraxsan guuldaradii soo gaartay xulka Soomaaliya ama gabadhii xulka Soomaaliya matalaysa. Reer Somaliland way soo dhaweeyeen, xitaa boggooda Facebooka waxaa lagu soo qoray: guuldarada la sheegayo ee ku dhacday gabadha leeyahay Caaisho anaga nama matasho, anaga wadan qaasaanahna, tartankaasina sanadka xigo waxaan dirsa doonaa gabar Somaliland matalayso. Cajaayib! Somaliland mar gabadhii ku jeesayaan ma fiicna, saas ilama fiicno. Haa, gabadhan Soomaaliyeed quruxda badan magaca Soomaaliya matalaysay, guuldarada waa dhacday. Haddii gabadhan ay guuleysaleed, qof kastoo ku farxi lahaa, qof kastoo soo dhawey lahaa. Maanta oo walaasheen laga guuleystay inaan ku farxno marka qosqosolno, walaalayaal, laga fiican munaafaqadan iska daayo. Gabadhan Soomaaliyeed Caaisho niyada loo dejiyo, yaala siyaasadeen. Reer Somaliland dad gobaad tihiin, bal gabadhan cimaamada ku tuura. Waxaa la daawateen iminka muuqaalada ugu dambeeyay Somaliland dhaga hadalkooda gabadhan ay ku dhaga hadlayaan, qaar Caaisho difaacaya guuldarada Caaisho ku dhacday. Markaa dhegeysatiin daawad qaybta commentiga fikirkaaga in wadaag.
Soomaaliya wadanka quruxda Afrika ku guuleysatay waa duushay.
Faataa dhug iyo been baa isku sheegteen Soomaali Maxamedey. Fideogan dhamayso hal mar. Xaqan kaala hadlaya, daacadan ka hadlaya. Wallah, gabadhaas Soomaaliyeed horta tartanka ku jirtay ee nagu matalaysay, horta anigu waxaan leeyahay walaashay, waad guulaysatay, laakiin waddan kama aadan dhalan. Waddan waxaad ka dhalatay qabiilku uu number one noo yahay ee Soomaalinimadu ay hoos jirto. Middaa dhagahaada geli. Siyaasi weligii ma arkin qof waddan u tartamaya oo siyaasigiisa oo taageeraya ama social media ama dhan ha noqoto lacag, weligii ma arkin Soomaaliya, kuma arkin anigu. Laakiin maanta waxaan barayaa Soomaaliya markay noqoto tartamada adduunka ama Afrika ay ka qaybgeli kartaa idin barayaa. Dhegeysta, Soomaaliya waxay ka qaybgeli kartaa tartanka madaxweyne waddankiisa dhacaya. Waxay ka qaybgeli kartaa Soomaaliya waddanka ugu furniinka badan. Weligay adduunka kama dhacdo qof qof intuu aroosto asbuuc furaya, adduunka kama ka dhacdo, laakiin Soomaaliya ka dhacdaa. Waxay ku guuleysan kartaa Soomaaliya tartanka ee nin naagtiisa dilay ugu badan. Soomaaliya waxay ku guuleysan kartaa tartanka qabiilada. Soomaaliya waxay ku guuleysan kartaa tartanka wiilkaas gabadhaas ma geeyo ama gabadhaasu wiilkaas ma geyso. Adduunka meel ay ka jirta ma leh, laakiin Soomaaliya way ka jirtaa. Soomaaliya waxay ku guuleysan kartaa tartanka waddan 10 madaxweyne la 10 madaxweyne oo kiiba dowlad yahay, way ku guuleysan kartaa Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku guuleysan kartaa waddanka tartanka xabadda number one waa. Soomaaliya waxay ku guuleysan kartaa tartanka saqiir la dilayo. Adduunka kama dhaca saqiir, adduun lama dilo adduunka.
Naag yar waxaad noo keenteen jijilicsan. Markay xitaa khudbadda jeedinaysa gabadheenni waxay tiri Somali lady from Somalia, oh my God, stop. Waxaas raba waxay rabaan ah yeah, from Somalia, Mrs. Somalia. I'm just competitive. I'm here competition for Africa, Mrs. Africa.
Yeah, I'm here. Taasay rabtaa tan.
Ah, Soomaaliya, mise Soomaaliya going to Africa.
Xalay toob meesha qaawanaan baa lagu tartamayey. Yaa yiri waxaa lagu tartamayay qurux oo surka ah? Adeer, waxba fahmi maysaane. Meesha jidh baa la qiimeynayay, jidhka inuu xariir yahay, inuusan dildilaac lahayn, inuusan qaninya ku ool. Innagana Soomaalina yaraanteeni baan saan isku qaniinayna, macallin dugsi quraan noo garaacayay baan wada nabar noqona. Meeshan waxaa la qiimeynayay qofka kani xariir miya, isteelka lugaha, qaawanaanta bay ahayd. Wada kastuumayaal iyo geeshiri baa lagu soo galay qeybtii labaad markii hidiya dhaqankii laga soo tegay. Un Faarax baa u cabsanaya sidii meeshu calan Soomaali u ahayd unbuu Faarax isbedelay. Hal mar buu Faaraxii Soomaaliga ahaa isbedelay oo yiri: "Hayaay, sidan waa siba waa kastuume oo okiyaalihii oo wayadii oo suuliga ka soo baxday." Madweelintii idinku masur baa eegeyseen. Gabadheena meesha ugu qurux badnayd iyo tii maxaa la oran jiray, Nigeria me, labadaasaa ugu qurux badnaa. Dee iyaguna waa caddaan bay ahaayeen, Ilaah baana dilayay, caddaan bay ahaayeen. Laakiin meesha waxaa lagu tartamayay dherarka iyo jidhka intaa hoose, san iyo iyagu timo iyo ma qiimeeyaan. Meeshan Africa la yidhahdaa, timuhu waa wada qodxanyo. Inaguna inta badan waxaanu iska sheeganaaba intaanu cadaanteena la yaabna iyo sankaa dheer iyo timaha yar oo jilicsan, xoogaaga yara xaada nagu taalo. We are not Africa waanu iska niraana haddaan rabno. Waxgaad ka timaada marka, we are Carab. Dee Carabtii baanu xalay ka dhex aragna. Gabadheenuna way noo asturay, kuweenan qaqaawan inaanu dirsanay ahayd oo jidhka iyo maxanoo meelaha noo yaaca. Meeshan asturnaan lagama rabin, waxaa laga rabay inta hoose in la arko qaabkay u taalla iyo qaabkay u dhisan tahay iyo barida yaroo dhinaca kolley. Xataa qaar baa kuwa sare liindhanaanta qaar baa dhinaca ka muuqday, labada hoose baryaha mid baa xataa muuqatay oo iska soconaysa. Markay soconayaan xagga iyo xagga u leexanayaan way soo baxbaxayeen. Faarax baa xalay naga sigtay. Marka meesha wax la qiimeynayaa maaha intaa surka ah, intaa iyagu deerabaa maraba iska saa. Waxaa la qiimeynayay, adeer, boodhigaa la qiimeynayay. Boodhigiina 10kii horaan kusoo baxnay, intii dambena waana la reebay. Dee bal tan la doortay daawo, sanku intaasuu leegaya, waxaa moodaa in dubbe lagaga dhuftay. Timuhuna mabaleba bulukay u saaray, laakiin maxay ku qaaday? Dherarka iyo wixii inta hoose kaga yaalay unbay ku qaadata, wax kale kumaysan qaadan. Hadda gabadh baa noo tartamaysa, Mrs World, adduunka dhan bay u tartamaysaa. Waxaa la yihi Mrs Soomaaliya, the all of the world. Macal Hindi baanu la tartamaynaa, wax adduunkao dhan, macal Maraykan, macal adduunkao dhan. Waa sida kubadda Premier League oo kale. Gabadha baa noo tartamaysa, gabadhaasaa noo tartamaysa. Quruxleyda waa dhuubo dhex yar, Ilaah baa noo maqan. Bal adiguna asturnaanta ku dadaal, asturnaanta waa intaasaad kusoo qaadaay. Meeshan lays wada murxunaye, qaawanaanta laysku siinayo Africa. Markii hore aanu khalad ku gallay oo lacagtii xataa dhibcaha halka ugu sarreysa weligaaba dhibco yaa dhibco eegaya, waa niman meel u caddahay. Na bal adiguna asturnaantaada ku gal, waa tii quruxdii adduunkee, waa intaasaad kaga soo qaadaaye. Wallaahi bilaah balaa noo maqan. No, lays wada murxunaya. Haddaanuba iska dayna ka warrama, shaqadeena maaha waxaasi Soomaaliyay, waan adduunkeena iska raacno. Haddii gabadh loo baahdana kuweenan iswada asturi waaye wada, inkastoo ceeb tahay, tuqaawan bay Soomaaliya soo dirsadeen. Haddaanba iska dayna ka waran, kuweenaan isna noo joogaan qaqaawan, kuweenan asturana iska haysano. Meeshaba waxba dirsan, lacagtiina naga dhammaatay. Quruxna waan u tartamaynaa, quruxdiina waxaa la siiyey kuwaan mooj waar way salaamay xa garan maaye. Bal gabadhaa bal ku dadaalo, adduunka aan u tartanno.
Yow Soomaaliya ayaana laga dareemin. Aabbahay aabihiinii sanka weynaa goriilaha u ekaa dhaclaa ku yaal. Waana la khiyaanay gabadha, way khiyaaneen. Waryaa, gabar ka qurux badan maa masraxa saarneed? Ilaaha idinku dhaariye, yaana laga dareemin. Gabadha nala soo wado, boorsaashada nala soo qaadanayo. Waa 9 sac, waa dhigi kar ma rabaane. Beri ay soo laala falaqeynaya naagta dhan saas u qurux badan, kaalinta dhexaad soo taloo geenaya malisay karaane. Maseer waay, waa laga maseeray gabar. Hadda waa laisla bartan dhigaa daldhiila mis Algeria isu qalmeen. Naagaha sanka waaweyn oo wada doofaarka wada ekaa, wada goriilaha ekaa, korkooda wuu uraya Wateen ayaga dhan way sii raayeen. Ilma adeernimo waa laisku hiiliyey. Hadda kadib naag walba oo Soomaaliya ka socoto dalkeeda ha ku qabsato bisa Soomaalinimada.
War tartankan tartanka jareertu ahaayeen, ma jareer la-aan baa nahaysa annaga? Maxaa gabar jareer weynaha tartanka looga qayb gelin waayo? Tartankan sideedaba cadaalad darro Soomaaliya kama dhamaato. Hadda Algeria waddan Carbeed weeye, gabar jareeray keensadeen, waa soo kireystay, lacagay kala soo baxeen. Egypt sidoo kale. Soomaaliya waxay ahayd gabar jareer ayagu waaba haystaa oo lacag ka soo bixinba, gabar jareer ay tartanka ka qayb geliyaan. Cadaalad darro weyn baa tartanka ka dhacay meesha. Tartanka wuxuu ahaa jareerta u dhexeeyey, qof aan jareer ahayn ama nooc buu ka ahaa, lambarka hooseeyu gelayaa. Marka haddii kaalinta labaadba gashay ama meel fiican ay gaadhay, wayba fiicnayd. Intaas hadday gaadhay way fiicnayd.
Waree, Africa ma meesha keliya aan lagu kala xishoonayn? Ka waran wa tanaa li leeyahay quruxda Africa ay qaaday. Ciilka haya haddii la istara dhiigka tahay igama imaanayo. Hadday Africa noocaas tahay, maxay noogu sheegi waayeen? Waxaan usoo diri lahayn noocaan oo kale aan usoo diri laheene, noocaan oo kale aan usoo diri laheene. Annagana tan waxaan ugu dirnay oo noogu qurux badan baan u dirnay. Gabadha run baa idiin sheegay, xijaabkaa lagu diiday, asturnaantaa lagu diiday, timaheedoo masar saaran baa la diiday. Inay isqaabiso, murdux ay iska dhigtaa la rabay, oo futudaheeda iyo adduumaheeda la daawadaa la rabay. Idinku fahanna Afrikaanay, idinku fahanay, xaashaa lilahi, idinku fahanay. Gabadha iyada noo soo dira magaalada Muqdisho, meeshay ka timaaday noogu soo celiya. Ey eydu dhashay, waxba bixin maysaane. Tanaad tirahdeen quruxda Afrika waa siinay, xishoo maysaan. Xitaa waa la xishoodaa, murdux meelaa la soo taagantihiin. Tanaa quruxda Afrika qaada miya? Zambiya u dhalatay. Ey ay dhashay baa tihiin, kufaar iyo kufaarta ah, awal faa'iida maadan lahayn. Walaashay, sharaf iyo karaamo, udgoon badan adaa ah, Soomaaliyana adaa ugu qurux badan ee walaal iska soo noqo, dalkaaga ku soo noqo. Waa lagu majaamaleeyey, saasaa laguu galay. Xitaa kaalin labaad hadday noo gelin lahaayeen, ay saddexaad noo gelin lahaayeen, ciil ma qabneen. Kaaridda saddexaad baan ka soo galnaan, meel lasoo fadhiisan lahayn. Oo wareegga lixaad ee ku hartay luu lahaa wareeggii aabihiina was ey eydu dhashay nabaday.
Labada gabdhood ee tartanka Miss Africa ugu quruxda badnaay waa Miss Soomaaliya oo kaalinta koowaad iyo Miss Algeria. Labadoodana top six ma kasoo qayb gelin. Macnaha sababta mataqaanin waxaa waaye hoolka halaha joogtii oo dhan, macla kuwa loo codeynayo, macla kuwa oo tartan ku jiro, kulli isku kala ray ahaayeen. Lamadan bisa cadka ahayd. Marka haddii cad ahaayeen, hee wax kuleeyihiin. Marka xabad meeshaan waxaa lalahay, saaxiibyaalow, annaga adduunkan lagu cunsuriya waa madowdihiin aan lahaa. Haddana tartankii qaaradda Afrika oo la qabanaya maa gabar cad qaaday? Gabartan inay qurux badan tahay waa ujeednaa, laakiin shuruudaheeda hal habaa ka dhiman, waa madowdahay, waa caddahay. Hadday madoobaan lahayd kambeyn hataa ma baana, waa la sii lahay. Mideeda kaleenta, Mrs Soomaaliya sababta top 10 ku imaada mataqaanin? Xataa ma imaan lahayn top 10. Sababta ku imaada kambeynkeedii ololaheedaa badnay. War meeshan qurux dhan maba ahaynbo, midabkaa kow ah shuruudaha in layska saara. Gabartan fiiri muuqaalka kambeynka caadiga oo pageka miss oo lasoo dhigay, fiiri, 19,000 oo like la saaray. Kuwa kaleenta fiiri, xabadda ku guulaysata idin soo qabanaa. Fiiri ah, Miss Zimbabwe fiiri, 1000 like xataa ma dhamo, 1000 like. Meeshaas xataa fiiri, farqi weynaa u dhexeeya. Codeynta kaleenta xataa farqi weynaa u dhexeeya, laakiin sababta maxaa waaye? Way caddahay. Afrika walaalayaal, tartankiina foolxumada iska qabsada. Annaga markayni horeba idinka mid ma ahayn. Badda Afrika ugu dheer dadka haystaanahay, geesaan idinka degannahay, idinkaa martina oo noo imaaday, waana mahadsan tihiin. Tartankiina waaba ka baxnay maanta laga bilaabo. Foolxumadiina idinku tartamo. Annaga haddaa Soomaalina ma idin soo soconaba, waa qaraarintay. War commentiyada xataa fiiri, gabartan Afrika, gabar Soomaali, mise Soomaali gabar ka qurxan ma jirto aa lu leeyahay. Markaasay ku dhahayeen xataa top six ku jirto. Annaga qalayna. War life istimal muuqaalka hadda idin soo gaarsii, share gareeya. Gabarteena tartanka adduunka u diraynaaba, nuuna kala wada idinka Afrika.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Macaa wixii igu dhacaad ogeyn, macaa wixii igu dhacay caawa. Waxaan islahaa nin Soomaali baa tahay, dhiigga Soomaalinimaa ku shaqeeyaan islahaa. Caawa 3 saacadood baan kiniisad daawanayay, 3 saacadood baan kiniisad daawanayay. Markii hore wax Soomaaliya 10 qof aanu ku jirno, waxaan islahaa idinkaa Soomaalida u soo horreeyey aan islahayn. Markii dambe waxaa noo yimid 2000 oo Soomaaliya, calankii buluuggaa la yaacaya, guul Soomaali, guul Soomaali, Soomaaliya guul. Mid baa wuxuu noo soo qoray, "All Soomaaliya, welcome to Crystal."
Kiniisad daawanaynay 3 saacadood. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkii baadirigaa wuxuu noo soo qoray, "All Somalia, welcome to Christian." 3 saacadood baan kiniisad daawanay. Ilaahay dembiga iga dhaaf. Ilaahay ila Soomaaliyeed baa rabay inuu codeeyo kadarata. Saddexdii saacadood meyd baa la keenay, meyd baanu ku tukanay. Wallaahi meyd baanu ku tukanay Kristan caawa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Daawada labada fiido waa kasoo duubay, labaduba waa Soomaali, labaduba waa kiniisad baanu joognaa.
Quwa Allah niigu rido, waana khayaanteen. Maxaa noo dhahdeen tartanka quruxda waa tartanka foolxumada? Maxaa u dhihi weyseen? Qof aa soo dirsana ma weyn lahayn anaga. Balaayo Allah niigu rido, waana khasaariseen. Saaka 12-ka live-kaa galaa hadda ka baxays, 9 saac habeen baray noo tahay. Maxaa beenta nooga sheegteen? Afrikaanay balaayo fool xuno oo wejigooda aa umaleysa digsi gubtay. Tan baa hadda oo Mrs Africa micnaha qurux qaadaysa, gabadheenana waa reebaysiin miya? Quwa Allah niigu rido. Tartankaa ma ahayn tartanka oo quruxda, ma fahanteen? Tartankan wuxuu ahaa tartanka foolxumada, waana gaadeen. Dad foolxumo anaga weynoo buuxan, balbalaarkaa joogto, anaa joogo, waa la badan yahay, ma fahanteen? Anagaan soo bixi lahayn haddii foolxumo la dhaho, laakiin beenaa noo sheegteen. Uquba Allah niigu rido. Buleerkeygana weligiisoo maharay waa sheedana. Guul iyo guul daraba gabadheena waa wadanaa annaga. Bilaayaha niigu dhacday idin uquba Allah.
Waryaada, tartanka foolxumada loo tartamaya maxaan u dhiibaysan? Anaa tagi lahaaye, waay aanoo qayaanteen. 9 saac 22 daqiiqaa soo jeedaa, indhee dhan way taagan yihiin. Dhafara ah, feere feere saa dhafar waaye. War inaa islo fanaanada Alnasri xataa waa gashanahay. Maalin dhaadin tartanka quruxda Afrika ma loo tartamooye, tartanka foolxumada Afrika aa loo tartamooyaa. Maalin dhahdin anaa bixi lahaaye. Gabadhaas quruxda badan maxaa noo lagoyseen? Maxaa noo dhafriseen? Maxaa noo qayaanteen? Lacagteena iyo codkeena iyo waxaana noogu cunteen. Ciila ahaa wallaahi, saa u dhafarsanaale. Ani iska daayay, familka dhanaa soo kici wallaahi. Soo jeeda live-ka caab dhan live-kan fiirsanaya. Soomaaliya calan buluug leysaa u diraay, soo jeeda leysaa u dhahay. Waaga iyo beri waa kana, indhii dhan way taagan yihiin. Naclan igu taala dhawan qiyaamen kuwaan.